Duhurnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Dulsar TV. Qodobada warkeena duhur aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo xilka si rasmi ah ula wareegay ayaa sheegay inuu ka shaqeyn doono iftiiminta caasimadda, amniga, horumarinta wadooyinka. Ehelada marxuumka Jenaraal Maxamed Siciid Morgan ayaa beeniyey in uu muran ka taagan yahay halka lagu aasayo jenaraalka, waxayna uga mahad celiyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland kaalintii uu ka qaatay. Dhaqdhaqaaqyo ganacsi oo laga dareemayo suuqa xoolaha lagu iibiyo ee magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Akhbaaraadka caalamka warkeena duhur aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Trump oo mamnuucay socdaalka muwaadiniinta 12 wadan sababo la xiriira amniga. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Dulsar TV. Waa maalinimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha lixaad 2025-ka. Warka waxaa idiin aqrinaysa Iqraa Cabdixirsi. Markaana kusoo dhawaada warka oo intaasi ka faahfaahsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilownaya guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo xilka si rasmi ah ula wareega ayaa waxa uu sheegay inuu ka shaqeyn doono iftiiminta caasimadda, horumarinta wadooyinka.
Ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada xukuumadda dan qaran, xildhibaanada labada aqal, guddoomiyaha caawa xilka wareejiyey ku-xigeenadiisa, guddoomiyayaashii hore ee maamulka gobolka Banaadir, taliyayaasha hay-adaha amniga heer qaran iyo heer gobol, guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaasha ururada haweenka iyo dhallinyarada, ururada bulshada rayidka, ganacsatada, culimada, odayaasha dhaqanka iyo bahda waxbarashada, saxaafadda iyo kooxaha fanka ee kala duwan, dhammaantiin waad salaamantihiin. Mudanayaal iyo marwooyin, mahad oo dhan waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala oo ii qadaray in aan mar labaad u adeego bulshada ku dhaqan caasimadda dalka, la iina magacaabo xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Intaas kadib waxaan rabaa in aan hortiina mahad gaar ah ugu jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ii magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, si aan ugu adeego shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho, anigoo fulinaya tilmaamihiisa iyo dardaarankiisa ku aadan horumarinta magaalada madaxda dalka ee Muqdisho. Intaas kadib waxaa caawa farxad weyn ii ah in aan mar kale ku shaqay doono aqalkii dowladda hoose ee Muqdisho oo aan xasuusto maalinkii aan geedka hoostiisa ku qabannay munaasabaddii dhagax dhigga ee uu nuu mubaarakeeyey noona dhagax dhigay madaxweynaha dalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo ka yar 12 bilood kadibna isla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo noogu daahfuray xaruntan aada arkaysaan caawa nuurka ka baxaya 10 sano kadib, iyadoo aada wada og tihiin dhismahan kaalinta weyn ee uu ku leeyahay taariikhda midnimada iyo qarannimada dalka hooyo. Intaas kadib waxaan rabaa in aan bogaadiyo guulaha waaweyn ee qaran ee dalkeenna ku tallaabsaday ouna hoggaanka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud. Guulahani ay ugu muhiimsan yihiin dagaalka dhanka ah khawaarijta, deyn cafinta, dhammaystirka dastuurka, ujihaynta dalka doorasho toos ah 55 sano kadib, qaadista cunaqabataynta hubka, ku biirista bulshada Bariga Afrika, xubinnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo guulaha diblomaasiyadeed ee laga soo hooyey fagaaraha caalamka ee siyaasadda arrimaha dibadda.
Mudanayaal iyo marwooyin, mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, haddaan iyadana dhanka kale wax ka idhaahdo horumarada dhinaca shaqaalaha, dhinaca shaqada maamulka gobolka Banaadir, waxaan jeclahay in aan bogaadiyo shaqada wanaagsan ee uu qabtay maamulka gobolka Banaadir ee uu hoggaanku u ahaa guddoomiyaha caawa xilka wareejiye walaalkay Maxamed Axmed Amiir. Waxaana dhinacayga ka ballan qaadayaa in aan halkaasi ka sii wado howlaha baaxadda leh ee socda, aniga oo dhinaca kalena la imaan doona qorshayaal lagu hagaajinayo wixii u baahan dib u toosin, saxid iyo casriyeyn intaba. Dhanka kale waxaan ammaan iyo bogaadin u jeedinayaa guddiga qabanqaabada munaasabadda xil wareejinta. Waxaanan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, jazaakum allahu khayran, sida xilkasnimada leh aada u soo agaasinteen munaasabaddan. Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, mudane Ali Marweyn, sanadihii 2014-kii ilaa 2015-kii ayaan soo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaadna wada ogtihiin howlihii baaxadda lahaa ee aan ka qabannay magaalada Muqdisho, sida dib u dhiska aqalka dowladda hoose Muqdisho, dib u dhiska laamiyada, dib u habeynta maamulka maaliyadda dowladda hoose, isbeddelkii maamul ee degmooyinka iyo waaxaha dowladda hoose oo aan u dhiibnay dhallinyaro aqoon-yahan ah, guulihii laga gaaray barnaamijkii cadaaleed ee hanti isku celinta dhulka, dib u habeynta maamulka shaqaalaha, nadaafadda, nalaynta waddooyinka caasimadda iyo guud ahaan daadejinta maamulka. Waxaan markhaati gashanayaa caawa halkaa ninka odogaha ka hadlay Ismaaciil Gooni, ganacsada Ismaaciil Gooni oo ku hadlayay magaca rugta ganacsatada magaalada Muqdisho. Waddada ugu weyn laami ahaan ee ugu xageysa waddada warshadaha waaye. Xilka markaan la wareegay 2014-kii bishii Maarso 4-teedii, Muqdisho waxaa kaliya nal uga jeera, mudan ra-isul wasaare ku-xigeen, mudane marwooyin, waddada Maka Almukarama oo 50 iyo dhowr nal kaliya ay ku jireen. Maalinkan xilka wareejiyeyna waddada warshadaha oo aan aniga dhagax dhigay, xariggana ka jaray, waxaan gelinay 300 iyo dhowr toban iyo dhowr iyo toban baalle oo nal ah. Halkaasna waan ku lugay jirnay, waana ku shaqay jirnay. Gabdhaha iyo haweenka ay hogaaminayso Maama Jawaahirna halkaas ay habeenka ku xafladay jireen. Shirkaddii fulisay hawshaas ee aanu dhagax dhignay Ismaaciil Gooni baa kaabakaaha guddoomiye ka ahaa. Caawa marka waxaan leeyahay magaaladii dib ayaan u nalayhaynaa insha Allahu tacaala. Mahadsanid. Waxaan garwaaqsanahay in magacaabistaydan ay ku soo aadeyso xilli magaalo madaxda ay wajahayso caqabado waaweyn sida burburka waddooyinka, nadaafadda oo liidata, biyo mareennada oo burbursan, korriimada caasimadda ee aan lahayn qorshe magaalo, arrimaha caddaynta maqaamka caasimadda iyo matalaadda gobolka Banaadir oo weli aan la dhammaystirin, bixinta adeegyada bulshada oo tiro iyo tayo ahaanba hooseeya, nidaamka ururinta canshuuraha oo hagaajin iyo casriyeyn u baahan, cabashada muwaadiniinta ku dhaqan caasimadda oo aan intooda badan laga jawaabin, isku xirka bulshada iyo laamaha amniga iyo culaysyo kale oo u baahan xal waara iyo in si wada jir ah lagu wajaho. Waxaan kalsooni buuxda ku qabaa aragtideyda hogaamineed iyo howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir, wada shaqaynta dhammaan hay-adaha dowladda, ganacsatada iyo hogaamiyaasha bulshada qaybahooda kala duwan in ay kaalin weyn ka geysan doonaan hirgelinta ahdaafta horumarineed ee caasimadda dalka. Anigoo raacaya dardaaranka iyo tilmaamaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana kaashanaya xukuumadda federaalka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, anigoo ku shaqaynayo mabda'a ah Howl iyo hufnaan oo asal looga dhigayo isku tashi iyo isku filnaan, waxaan Muqdisho ku hoggaamin doonaa aragti fog oo ah in Muqdisho ay ahaato magaalo nabad ah dhinac walba, isdoorata, lagu dhan yahay, leh awood soo kabasho iyo waaritaan. Mudane Ra'iisul Wasaare ku-xigeen, Mudane Ali Marweyn, si gaar ah anigoo ku dhisaya mid walba guulaha laga gaaray sannadihii ugu dambeeyey, waxaan xoogga saari doonaa arrimaha soo socda ee kale ah: 1, amniga caasimadda iyo taageerasiinta howlgalka dagaalka ka dhanka ah khawaarijta si looga sifeeyo guud ahaan dalka. 2, gacansiinta guddiga doorashooyinka qaran si aan kaalin taageero uga qaadanno qabsoomidda doorashooyinka tooska ah ee ka dhacayo gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalka, insha Allah. 3, xoojinta cadaaladda bulshada, anigoo la shaqayn doono hay-adaha garsoorka heerarkooda kala duwan. Waxaan si adag ula xisaabtami doonaa howlwadeennada dowladda hoose dhinaca adeeg bixinta iyo hufnaantooda, gaar ahaan adeegyada dhulka, fasaxyada dhismaha, daddhigista iyo dakhli ururinta, si aysan u dhicin in muwaadinka uu ku dhibtoodo helitaanka adeegyada dowladda hoose. Waxaan dib u habeyn iyo casriyeyn waafaqsan sharciyada iyo xeerarka dowladda hoose ku samayn doonaa maamulka maaliyadda, shaqaalaha iyo dhulka dowladda iyo dhulalka dowladda hoose ee Muqdisho. 5, horumarinta adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, ciyaaraha, nadaafadda, bilicda iyo cagaarinta caasimadda, adeegyada gurmadka degdega ah, gargaarka bini'aadanimo iyo xalka gaarista barakacayaasha. 6, jihaynta iyo diyaarinta qorshe magaalo oo bilow u noqdo in xal waara laga gaaro dib u dhiska waddooyinka, buundooyinka, bullaacadaha iyo biyomareennada, iyo dib u naqshadaynta kaabayaasha jidadka si loo sahlo isku socodka gaadiidka iyo badqabka dadweynaha. Anigoo la kaashan doono xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ganacsatada, khubarada dalka iyo howlwadeennada iyo bahwadaagta kale ee taageerta Soomaaliya. 7, si loola dagaalo saboolnimada iyo shaqo la'aanta dhallinyarada, waxaan dhiirigelin doonaa ganacsiga yaryarka ah, waxbarashada farsamada gacanta, abuurista mashaariic horumarineed iyo maalgashi si caasimadda ay u suuro geliso fursado shaqo oo ay helaan dhallinyarada Soomaaliyeed, ugana badbaadaan khatarta tahriibka iyo khataraha kale ee marin habaabineed ee kooxaha khawaarijta. 8, awoodsiinta iyo la tashiga guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan, anigoo udub dhexaad uga dhigi doono talada iyo dadaalada horumarineed ee gobolka iyo caasimadda. 9, xoojinta iyo dib u soo nooleynta xiriirka iskaashi ee magaalooyinka caalamka iyo Muqdisho, iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya taageera si ay gacan nooga siiyaan ka guulgaarista ahdaafteena horumarineed ee Muqdisho, caasimadda dalka. Mudan Ra'iisul Wasaare ku-xigeen, Mudane Ali Marwoyin, si aan u fulinno howlaha hortibinta u leh maamulka gobolka Banaadir ee ku xusan qodobada sare ee sagaalka ah, waxaa dejin doonaa qorshe waqtiyeysan, lehna howlo, mas'uuliyado iyo qoondayn miisaaniyadeed. Sidaas daraaddeed waxaan jihayn doonaa dejinta qorshaha fog ee 5ta sano ee soo socoto ee isbeddelka Muqdisho, kaas oo nagu hagi gaarista ahdaafta horumarineed ee caasimadda, waafaqsanna qorshaha isbeddelka qaran iyo aragtida 100ka sano ee 2060-ka.
Ehelada marxuumka Jenaraal Maxamed Siciid Morgan ayaa waxa ay beeniyeen inuu muran ka taagan yahay halka lagu duugayo jenaraalka, iyagoona uga mahad celiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland kaalintii uu ka qaatay.
U clear garaynaynaa, si cad ugu clear garaynaynaa inayan horta jirin wax haysasho la yidhaahdo. Cid ku haysatay ma ayan jirin marxuumka in meeshii reerku ay doonayaan lagu aaso. Waxaan u mahad celinayaa, mahad weliba aada u xoogganaan u celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo aan sidan horey idinku sheegay diyaaraddii uu safarka kaga degay, goortuu ka degay gaariga u qaatay meeshii uu meydku oollaa.
Mid kalena waa idigu hambalyanaya magaca Maxamed Saciid Morgan, naanaystaasi ama foundation aan u samayno ama aan annaga wadno, horta magac dhimanayo ma aha.
Halkaan oo ah gurigii beydkii marxuumkii walaalkay ee dhintay, Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan, oo aanu saaka isugu nimi. Ujeeddada aanu isugu nimina ay tahay in aanu halkaan annagoo ah caa'iladii, dadkii caa'iladiisa dhow ahayd iyo walaalihiis, ilmaadeeradiis, waxaanu isugu nimi ujeeddadayaduna ay tahay inaanu ugu ducayno iyada oo maanta marxuumkii lagu aasayo magaalada waddanka Camaan daqiiqado gudahood, daqiiqado yar gudahood. Hadda xiliyadan aan ku jirnana ay tahay xilliyadii la aasayey. Waxaanu isugu nimi in aanu una ducayno ummadda Soomaaliyeed oo uu ka dhintay. Xiliyey qaran buu ahaa, nin waddankan usoo shaqeeyey buu ahaa, nin odaya buu ahaa. Hadday ahaan lahayd Soomaaliya iyo hadday ahaan lahayd Puntland iyo hadday ahaan lahayd gobollada iyo isteedada kaleeto, nin xaq iyo xurmo ku lahaa bay ahayd, siday u sheegeen ummadda Soomaaliyeed, mas-uuliyiin iyo waxgarad ee ka hadlaya dhammaanba meelaha maqaalka layska gaarsiiyey ee social media. Annaguna in aanu maanta aanu wakhtigan aanu qabanno kulankan, ujeeddada kaliftana ay ahayd maadaama siday intay caddaanayso aanu la sugaynay meesha lagu aasaye ay caddaanayso. Xalay baa la qaaday, saakana waxaa lagu aasaya Cumaan. Ujeeddada loogu aasayana waxay ahayd iyadoo la tixgeliyey, la qiimeeyey, la oggolaaday haddaanu nahay dadkayagan reer Puntland, madaxdayadii u sarraysay iyo dadkii kaleetaba, iyadoo la tixgelinayo rabitaanka qoyska sida hooyada iyo carruurta ay codsadeen, iyada oo dowladda Puntland ay ugu tala gashay in ay u samayso marxuumka aas qaran oo maqaamkiisa ah. Isla markaana madaxweynihii oo diyaarad ka degay, markuu ka degay uu toos isagoo aan guri tegin uu u tegey, maalintuu tegayay cisbitaalkii marxuumku u oollaa. Intaasina ay ahayd qiimaha iyo magaciisiga iyo qadarinta dadkana uu qadarinaya marxuumkuna uu ahaa qof isaga ku fog oo ehelkiisa ah oo walaalkiis ah, uuna u soo jeediyey choiceka idinkaa leh, waa idinku respectaaraynaynaa haddaa qoyskii tihiin. Aniguse waxaan qabaa fekerka ah in aan maqaamkiisa aasah aan ugu samayno waddankii. Iyaguna ay codsadeen oo yidhaahdeen annagu halkaas aanu degaan ku nahay, meesha aan degaan ku nahay. Sidii baa muddo waxaa la raadinayay sharcigii lagu geyn lahaa meesha. Waxa meesha oo la cidi iskuma ay haysan meydka marxuumka, meydkiisa cid isku haysatay ma ayan jirin, hadday ahaan lahayd tolka, hadday ahaan lahayd dowladda Puntland, hadday ahaan lahayd dowladda Soomaaliyeed, cid waliba maaragtay cid isku haysatay ma ayan jirin. Ujeeddada wakhtigu intaa u gaaray waxay ahaayeen intii la raadinayey ogolaanshihii lagu geyn lahaa xagga oo meesha lagu geyn lahaa lagu aasayo baa laga raadinayay dowladdii iyada ahayd oo la geynayey ee la rabay in lagu aaso. Taas waxaan u clear garaynaynaa, si cad ugu clear garaynaynaa inayan horta jirin wax haysasho la yidhaahdo. Cid isku haysatay, hadday ahaan lahayd familkii oo annaga baan ku haysan, hadday ahaan lahayd haddii biidankeeda leeyahay dowladda Puntland baan ku haysan, hadday ahaan lahayd dowlad federaal baan ku haysan, cid ku haysatay ma ayan jirin marxuumka in meeshii reerku ay doonayaan lagu aaso. Maalintii u horreysay oo madaxweynuhu uu tegey, iyaguna way soo jeediyeen rabitaankooda.
Qoysku madaxweynuhuna wuxuu yidhi waa idinku raacsanahay, laakiin geesmadii bay lagu mashquulsanaa meesha la geynayay. Taas waa mid. Waxaan u mahad celinayaa oo aan halkan uga mahad celinayaa marxuumku intuu xanuunsanaa dadkii dabiibkiisa u taagnaa oo reer Nairobi ahaa waa u mahad celinayaa. Kuwii dhiigga shubayay baan u mahad celinayaa, kuwii kor joogay oo walwalka uu ku hayay baan u mahad celinayaa oo ehelka iyo Soomaalidaba ahaa. Waxaan u mahad celinayaa, mahad weliba aada u xoogganaan u celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo aan sidan horey idinku sheegay diyaaraddii uu safarka kaga degay goortuu ka degay gaariga u qaatay meeshii uu meydku oolaa si uu aaskiisii iyo kasaaraddii meesha laga saarayay uu muddada ku jiray ugu tegay meesha iyo tashigii reerku meesha ay danaynayaan inay meydkii ku aasaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkaan waxaan isugu imaanay annagoo casibadii Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan uu ka geeriyooday, faamilkii hoose iyo reer Soomaaliya iyo reer Puntland iyo dhammaan intii taqaanay jananka, ciidamada xoogga dalka, kuwa Puntland, xoogga dalka, dhammaan waxaan ka tacsiyeynaynaa geerida naxdinta leh oo dhammaantayna soo wada gaartay. Sida sharafta leh oo naloogu soo tacsiyeeyey waan ka mahadnaqaynaa, khaasatan reer Puntland iyo shacabkooda. Maantay ahaatay bisha oo 4 oo Juuna in walaalkay lagu aaso magaalada Cumaan ee Maqsad. Tacsi intaa la eg waxaan u diraynaa caruurta aan adeerka uga nahay dhammaantii inta fadhisa oo cailadiiya oo ilo Maxamed Siciid Xirsiya. Waxaan kaloo tacsi u diraynaa xaaskiisii Cali Maxamed Siyaad Barre. Waxaan tacsi u direynaa reer Siyaad Barre dhammaantood, rag iyo dumar, sida walaalnimada leh noogu soo tacsiyeeyeen. Intaa kabacdi tacsida waxaan kaloo u mahad celinaynaa oo si sharaf iyo miisaan leh oo qiimeyn leh madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo arrintaas si fiican uga qayb qaatay.
Dhaqdhaqaaqyo ganacsi ayaa waxaa laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo xoolaha ee magaalada Xudur ee gobolka Baaya Bakool.
Kolley isin argahaytan sadar muu su'aal ku dhaw waqtita saanata qiyaasa 4 beri lukuroog irinka kooyosha eedan badin, laakiin macnaha he kolley lan welba weli leeyaa, lan welba aan rafuwa may buah neefka lamati neefkiis weli neefkiis weli idin roobiya may buah ki ama kin gala melaha i yaa wedoha. Marka irinka si usaata kooyaw saan hata dareemo siusan kooyaw man gala maayo badana iringa la nagaa irin badan oo la nagaa yarga ma ajuusi badana irinka oo aan rafada galaw wal qobsade, laakiin irin wali jara madan aan rafadana an galaane, laakiin qofkana usiina aan rafada lankin ama gala neefkan gale la isaraw yalla hatubahay. Markan badana madan irinka irin iskaarta ee yaan badi irinka la nagaw laakiin bariime may buah badana wala qobsade beesisna faylate irinka walaa kasta bololka aho oo irinka noogii la fadaay hayna may bua meelkaylan gado madha aan rafada lan welba may bua neefka bariime fade.
$40.
Laakiin meel badan yihiin ganacsi.
Ganacsi suuqan ganacsi madwari baa fayla, madwari baa fayla. Intii daa dhawaada wal ku bay wala yahay tan ko an hata waa baasir oo ku fadalay. Ha.
Laakiin guud ahaan suuqa xoolaha iyo
Maasha Allah, fayle fayle fayle.
Fayley waan kooyahay.
Ha, koy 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 qiimaha fayle.
Halka uga imaado ma dhaqaalaha ayna badan xoolaha sheena way gadeen nagaa.
Qiimo badan hata intii duu hada xoola badan ma laga.
Irin wala tuwe ilaa 100-kii neef 70 say ee lagada 30 say naga.
Weli waxaad la socotaan warka duhur ee Dulsar TV. Markaana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si rasmi ah u saxiixay go-aan cusub uu ku mamnuucay muwaadiniinta dal inay u safraan Mareykanka oo la sheegay inay ka imaan karaan wadamadaas. Go-aan ayaa lagu shaaciyey bayaan uu kasoo baxay Aqalka Cad, wuxuuna dhaqan gelayaa Isniinta ee 9-ka Juun. Wadamada laga mamnuucay socdaal ayaa kala ah Afghanistan, Myanmar, Jaad, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Iran, Libiya, Soomaaliya, Suudan iyo Yemen. Sidoo kale xayiraado amni oo dheeraad ah ayaa lagu soo rogay muwaadiniinta toddoba wadan oo kale ah Burundi, Cuba, Laos, Syria, Leon, Togo, Turkmenistan iyo Venezuela. Dadka ka ah imaanaya dalalkan waxaa lagu sameyn doonaa baaritaano adag, halka qaarna gebi ahaanba laga joojin karo gelitaanka Mareykanka marka laga reebo xaalada gaar ah. Afhayeenka Aqalka Cad Jackson ayaa sheegay in go-aankan uu qeyb ka yahay dadaalada madaxweynaha si uu uga hortago khataraha shisheeye. Madaxweynaha Trump uu oofiyey ballanqaadkii ahaa in Mareykanka ilaaliyo wakiilada ajanabiga ah iyo kuwa soo galootiga ah ay dhibaatona uga geystaan. Trump ayaa sheegay in go-aankaasi jawaab u yahay weeraro argagaxsinimo oo dhowaan ka dhacay, isagoo tusaale ka qaatay dhacdo magaalada Boulder ee Colorado, halkaas oo nin lagu magacaabo Maxamed Sabri Suleymaan oo weerar ku qaaday isagoo isugu soo bax lagu taageerayay Israa'iil. Ninkan oo loo haysto fiisaha dalxiiska sanadkii 2022-dii ayuu codsaday magangelyo, balse uu ku sugnaa dalka xilli uu fiisihii dhacay. Guud ahaana waxaa intaasi kusoo afmeereynaa warkeena duhur aad kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee Dulsar TV. War midka laceen intaa ku kulmi doono, sidaasi amaana Allah.